In badan bay yidhaahdeen, kutubna way ka qoreen. Waxa weeye kamaradaha mishaadka in la soo geliyaa ma banaana. Qaar isku bidceeyeen, in badan bay diidayeen oo xaaraantinimaynayeen. Waxa weeye hal mar bay bahashii ooda ka qaadeen, meelay ku caddeeyeen oo ay kaga noqdeen mahayn. Waxay aad u diideen jamciyada in la sameeyo. Hal mar baanu aragnay jamciyatu sunna wa jamciyatu fulaan, 7 iyo 8 wadaad weliba jamciyad samaysta, meelay ku caddeeyeen oo ay kaga noqdeen mahayn. Markii aan ardayga u ahaa waxaa dhagahayaga ku badatay nimankan ictisaabku cilmi iyo dacwad kama shaqeeyaane, buundooyinkay dhisaan iyo hosbitaalada iyo howlahaas. Wallahi aladii laa ilaaha hayru, ilaahay baan ku dhaartay, in badan baan maqlay. Laakiin jamciyadahoodu maanta beriisha ha dhisaan oo bundooyin ha dhisaan, annagaa ugu ducaynayno ku taageeray. Iyaduna way soo gashay un hal marun baa la arkay iyagoo ooda ka soo qaada. Waxaaba waxaa kaba daranba oo social media ku aragteen mu'asasatu albasiira lidacwati waltanmiya, karam baa ka horreysay, mu'asasatu alkaram lidacwa waltanmiya, mu'asasatu fulan lidacwati waltanmiya. Mar hadday mu'asasad noqotayna looga leh nidaamka waddanka ka jira wuxuu yahay de haddii la adeecayo, waana filayaa inay diiwaan geliyaan, inay diiwaan geliyaan. Mar haddii la diiwaan geliyana waa bahasha yaa wata, yaa guddoomiye ka ah, madaxweynaha ka soo baxay. Madaxweynahaasi wuxuu yeelanayaa branch Burco ah iyo mid Boorama ah iyo mid waxa weeye Ceerigaaba ah. Ma waxay ka shaqaynayaan siyaasad mise dacwo? Kaahya Kulmiye iyo Waddana xafiisyadoodii maaha, waa diin, dacwad baa laga shaqaynaya. Dowladduna waa ogta, fasaxna way siisay. Bahashii la iskuba haystayna iyaduna wuxuu ihi gadaal buu ka soo galay, ya bahashii bay gadaal ka soo galay.